Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey ciidanka qaranka mas-uuliyadda iyo xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaana golahu uu ku ammaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada garab istaaga ay u muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqeynta nabadda gobolka Gedo, haddana ay shaqeynayaan xarumihii dowladda ay bixin jiray adeegyada. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay mudnaanta kubaadsiinayso dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha, hadafkiinuna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasooniyi, weliba adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Cid kasta oo ka shaqeynayso deganaansho la-aan ay caraqaladeynayso dagaalka lagu ceebtirayo dagaalamayaasha hubaysan Al-Shabaab iyo weliba kuwa kale ee Daacisha. Kulanka golaha wasiirada oo uu maanta guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha dijitaalka, nidaamka maareynta maaliyadda iyo xisaab xirka sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ta. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana waxa ay tilmaameen in ayagay soo dhaweynayaan howlgalladii dhowaana ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, waxaana halkaasi dhowaan ku dagaalamaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo weliba ciidamo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ayna isku haysteen cidda maamuleyso magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawana maanta waxaa gacanta ku hayo ciidamada dowladda oo inta badan magaalada ka saaraya ciidamadii taabicsanaa kuwa maamulka Axmed Madoobe.